Ma Rashiid ba, marna ma Rasaaq ba, inta kale ma rooti ba, inta kale rootiga baad ku jidha inaad markaasi. 98-diina Puntland baa la aasaasay, dowladda Puntland baa la aasaasay. In adeer, gumaysiga adigu aad ku jidhay ee Etoobiya aad kaga jidhay, fiiri waxyaalaha aan israacin waxaa ka mid ah oo dadka dhalinyarta la raba in laga gado. Waxaa ka mid ah marna in lagu faano la dhaho Etoobiyaan baa la diriiraya, marna la dhaho Etoobiyaan baan ahay. Labadaa kelmadood isma galaan. Marna in la dhaho Etoobiyaan baan la diriirayayoo ummad baan idinka hortaagnaa Soomaali haddaad tihiin, marna Etoobiyaan lagu faano.
Ethiopian bay la dirirayeen, jabhad bay ahaayeen, weligood jabhad bay ahaayeen.
Labadaas Ina adeer MJ oo muudgal, ina adeer gacali, xaasha Allah, ina adeer, wax dhacday adigoo soo qaxay, dadkaagu soo qaxeen, shacabkaagu soo qaxay, bay Puntland soo galeen. Waa la soo dhoweeyey, dad tollay ahaayeen, waa la wanaajiyey, dib waxa weeye dib waxaa la sameeyey, waxa guryaha dib loogu sameeyey. Waa reerkaaga adoo ka soo jeedid wey ma dusha. Waxaan rabaa inaad si fiican hadalkaad u dhegaysatid. 20 sano oo xiriir ah dadka deegaanka aad ka soo jeedid ama Ogaadeeniya la dhaho Puntland bay joogeen. Aniga wey ninka markaad maanta qaxootinimo ku gashid ninka kusoo dhaweynaya aniga wey. Inaadan ma maqlaysaa? Dowladda Canada immigrationka ninka fadhiya, wasiirka immigrationka ah, reerka aad maanta dhacaayaysa buu ka soo jeeda. Maan aragna Ogaadeen adduunka wax ka ah? Maan aragna Ogaadeen Soomaaliya gudihiisa wax ka soo ahaa taariikhdii 1960-kii ilaa wixii ka horreeyey? In adeerow, marka awalba in adeerow gacaliyo dad baa ku haystay oo ku maamulayay oo dad Etoobiyaana in adeerow gacaliyo baa ku xasuuqayay. Soo maadan garan? Soomaalinimada halkan gudaheeda ana magaciisa anaa kugu hayay oo dhahayay dadka Kenya iyo Etoobiya dega waa dad Soomaaliyeed anaa dhahayay. Maantana ninkii noocaasa baad kusoo kala qabatay. Marka ninka noocaasa inay Soomaali ku dhegto, Daarood kurtunna uu ku dhegdhego, waa waxa aniga halkaa ii gaadhay wey. Laakiin haddaa adigu adiga aan ku ahaan lahaa, Soomaalina meesha ka taagan tahay aan ka taagnaan lahaa, cid isoo hadal qaadi lahayn macan ma jidho. Halkaasaan kusoo gabagabeynaya, waana mahadsantihiin akhyaarta dhammaantiin, waa mahadsantihiin.
Soomaaliyey, bal hadda si fiican ninkaa isugu kaayo dhegeysta. Horta niyo waxaad ka soo bilowday, anigu bahashaydu bawe macaana bawe macaana kuma jirto. Taariikh dhab abaa saqada kaa gelinaya. Qiyamka iyo waxa aan kala nahay iyo hirarka aan kala ciyaara baana ku tusaya, ay dhegeyso, iyo dhibaatooyinka adigu aad u taqaanid guulaha. Horta niyahow, geyga Soomaali wax la yidhaahdaa aabbo aabbo ama staadka ama saydii, horta wiil Ogaadeen buu ahaa. Waaye adigoo harti intaad hartay baan kula hadlay jilib walba. Waxaan la hadlay Soomaaliya weyn oo dhan, waxaan la hadlay Ciise. Waxay amaawiirtaydu gaadhay duunka badaha ilaa iyo Akisho. Walaa ilaahow ogow dacwada Akishan inaanu gaadhsiiyo. Labadii halgan ee kii xagga iyo kii xagga ee xabad lagu dhintay ee ciidan la sameeyo, Aw Yuusuf yuu ahaa. Sunni reer Hawiyaa maan ahayn. Aw Yuusufow, erey yar baan ku erginaya. Akhwaana, waadkee xaajadan kugu ammaanaystay kuwaansi halkaan kuu diray aadna ugu fiirso. Guraasiyal jeexiyo u sheeg nimanka idoon sow aniga maay ahayn. Haa, hadda maanta waxaan leeyahay wiilasha halkan fadhiya, wardaarood yaryare iyo Soomaalida dhammaanteed duunkeeda, wiilashan Hawiye u sheega Ogaadeen inaa haddaan nahay dad waa ugu amar sarraynaa, daaroodna waa ugu amar sarraynaa, qof diidi karaa ma jiro. Maalintaana waanu u sheegay si kale aan u dhiro. Waxaan idhaha, Yuusufow, erey yar baan ku wergelinaa. Aqwaan waad kii xajadan kugu ammaanina kuwaas si halkan kuu diray aad noogu fiirso. Guraase iyo iljeex iyo u sheeg nimanka ay doora war Ogaadeen haddaan nahay dad waa ugu amar sarraynaa dhe ubaxa baarkaana iyo awga Haashimo hadba anigu reerkaan ahay baa loo irkanayaa. Bal fiiri inaad ir maantana Soomaali kaan anigu ahay u irkan doontaa, sababta waddadeedi baan haya. Waay aan ka soo gudbo. Qof aan gumaystay ma jiro, qof aan dhibaateeyey ma jiro. Qabiil Soomaaliyana maanta kuma faano. Adigu nimankii uu Hobyo Talyaani isku kiin qabsaday meesha dad baan gumaystay aad taariikh ka dhigata. Hore ah taariikhdaas maxay taalla u sameyn weyday? Waa waxaan jirin sal raad lahayn. Dadkaagaa meeshaa marka lagu qaadanaya maalin baa la goynaya oo lagala tegay. Aan ka soo gudubnay e aniga awooddaydii makhraati waxaa u ah taliskii milashiyad ee dhexe duqadii lagaga soo bilaabay inay laayo Taleex iga daba dhacaysay. East Africana Soomaali awoodeedu ilaa maanta waxaa loo horjoogaa ay tahay powerka dadkan ay leeyihiin. Ninkii muujiyey inaan ah aabbo inta la yidhi oo waxba laga qaadan waayo, koofilow adaa jiitay oon dunidan joogayna jahanaba lageeyo. Haddaad aakhiro u jeedi kuwii naarta joogay, haddaad jananadii gaadho siduu eebbahay kuu jirabay mari jawaabtaada. Ingiriis jab yoo waxa ku dhacay jaciya baaruudda daraawijikraar nagama diin tan iyo jeerkii dheh.
Jigriga ila haleeleen ku dhashaday jihaadkii dhih. Jeeniga hortiisay rasaas igaga jiideen dhih. Jidhkayga cadaabay ablii jigac ku siiyeen, juuqdaan idhaahdaba afka iga jufeeyeen dhih. Inaa lilaahi wa ilaa raajicuun. Jalaale eeggii baa indhuhu kori jallecmeen, dhadhaxaan jalaalayay. Dheg baan jalaq la iisiin dheh. Dhaqaxaan jibaadee dheg baan jalaq la iisiin dheh. Waa ka faramacaystay. Anigu fikirkaygii mid wuxuu noqday ilaa iyo Haa, fikirkaygii mid wuxuu aniga fikirkaygii wuxuu noqday mid hilba ka reeba oo aan Soomaali lagu soo degdegin ilaa iyo maanta.
Koofidnaadu ku aasan yahay bal u sheeg. Koofidnaadu ku aasan yahay bal u sheeg dadka.
Hilbaan ka reebay. Fiiri, aniga fikirkayga ama maskaxda ama qaabkaan u fikiray, anigu hilbaan ka reebay hilbo janaraallo waaweyn. Hadda haddaad ku qortid wixii dhacay ee ka dhacay dal Soomaaliyeed 1913-kii, waxaa weeyaan wixii ka dhacay, waxaa kuu soo baxaya Kofilow adaa jiitayon dunidan joogayne shahanabaan la geeyow haddii aad akhrirow jiid hay soo gaabiyo from inay bari ilaa iyo Dawanle, ilaa iyo Baargaan, ilaa iyo Aylbadi, ilaa iyo Dixidii Ceel Dheero, ilaa iyo waxa weeyaan Xiis iyo Maydh. Maandhow 6 saban baan fadhiyay Laasa iyo Cayn. Nina nagama hadli kara aniyo Laalays. Hadda arkuba hadduu soo lalabo lagala labooye, wax badan baan libaystay oon gashaday baa lalaga dheer. Waxaa igu lilaahay inaan laga lalahayn. Ninka iga dheer iga bad maqli jirtay, waxaa igu lilaahay inaan laga lalinayn marnaba. Ninkii yidhi baan ahay anugu. Intaasi markay dhacday aniga waa la duqeeyey, dhibaato badan baa gaadhay Ogaadeenka.
Cashadeeni.
Waxaa inkasta oonu qaar daadinay oo deli ka warmuudka geli, inkasta oonu qaar daadinay oo deli ka tuuriyeynay, deli waa nogob qari joqood meesha diyaaradaha conlaftun ay kusoo ridi karta wey.
Cashadeeni soo
Intaa waa inaa barataa walaale, taasna liq oo cab. Su-aashayda waxa ay tahay, qodobkana kuu gebgabaynayahay, qurbaha aad ka hadashay, waxaad ka hadashay 14 ruux oo Boosaaso oo magaalo Daarood ahon qof qofka xigaa uusan jirin oo xabaashi awoowa Daarood ah isugu timid international tuurabsama ka degana. Ma og tahay dadka aad tidhi waxbay barteen iyo waa iska normal, caqliga ma jirteen baa sheegaya in hebel baa wax bartay, maxaa wax u baran weyday oo imisaan waxba baranin oo ku kala wax bartay. Taas wax pointing kuma jiro, laakiin muhiimadda aad qaxoonti ka hashay, qaxoonti baan hayaa annagu laandheeraan laabtaan ka soconnay. Ma og tahay qofaan magacayaga iyo waxa weye applicationka annagu aanaan u buuxinin oonaan waxaa weeye gacanta qabanan qaxoonti sino Soomaaliya inuu soo dhoofin gedgeeda? Dadku ma meelaan dalka iyaga aan ahayn bay ka dhoofaan? Dadku ina meesha Mustafa Xajar mas-uulka ka yahay ka dhooftaa oo qabri raaxda ka baxdaa, ina halkaa oo Barre Aadan Ducaale mas-uulka ka yahay ka dhooftaa. Qof aan na soo marin nimaba imaninba dunida iyo qurbaha. Maantana waa daadsan yihin shalay tubarab cala dhirta naga jarina. Adiguna laba qof oo dalkaagii u dagaalamaysa, reer Biciide, reer Khalaf ku dagaalamaysa iyo reer Maxamed oo guriga iftaad iyo galladiyo booq ilaalinaysa oo aad TPLF inta federaal inta kaga dayatay oo tidhi anna federaal baan samaysanaya, Ogaadeen federaal buu qaatay baan samaysanaya, aad iga koobiyeysay. Laba qof oo soo qaraaba raacday oo halkaa kugu taad maanta magac ku raadinaysaa. Marka isku teeral ma nihin. Haddaad adigu aqoon ama caqli ama xoog leedahayna, magaca Daaro intaad ku shaqaysay xilaad ku dhamaysatay ii sheeg. Car sharad baan bixinaya. Ninaan madaxdiisa anugu gaalada ka soo daayaa tahay. Cabdullaahi Yuusuf Mahdi Ayuub baa soo daayay wadagta isagoo 3 bilood Mingista Xayle Maryan uu dhacsan yahay. Mahdi Ayuub baa ninka ka soo furay. Puntland aad ku faanaysa ama maalintii Daarood iyo bahalkii aad isku waxaysay, xaggana anaa Hawiye waxaa weeye inaan wax la samaystan rabin, xaggana boqorkii la doortay Gebiyo buu buugga Cabdullaahi Ismail ku qoran tahay inaadan kabiyo kirin isku geysan hadduuna isagu Puntland dhisin. Carar been sheeg wakaas haddaan ku hor dhigayaa. Ma jira meeshan qooqa aan aniga ahayn. Haddaba taariikhdana baro. Hadduu awowgaa buu been ku akhriyeyna waa wax ka jira, waa boowe iyo suuro wey. Wabillahi towfiiq.
Inaad